Abu Talxa radia allaahu canhu ayaa soo galay maskiidkii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Markaa buuri, yaa rasuula Allah, aayaddanaan maqlay oo maanta dushaada ku soo degtay buu yidhi. Aayad baa soo degaysay, way beddelaysa iyaka. Innakana maanta 30-ka jisa qur-aanka haddii ummadda lagu dul macneeyo, wax isbeddela uu yar yahay maanta. Lan tanaaluu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun wama tunfiquu min shayin faina allaha bihi caliim. Aayadda qur-aanka fii suurati Aali Cimraan, lan tanaaluu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Albir haddaad maqashid waa jamc khayr dhammaantii weeyaan, wanaag oo dhan marka la yidhahdo waa albir. Ilaahay baa le wanaag oo dhan dhammaantii heli maysaan ilaa waxaad jeceshihiin aad alla dartii aad u bixisaan mooyaane. Mima tuxibuun, waxaad jeceshihiin. Maxaan jecel lahay innaku maanta sadaqadda markaan bixinayno, ma waxa agteenna ugu qiimo badan baa bixinaa mise waxa ugu yar? 1000 shilin mise 100 shilin baad bixin? U fiirso farqiga annaka oo zamankan joogna oo aayaddii maqlayna oo xadiidkii nabigeenna maqlayna calayhi salaatu wasalaam oo saxaabigaa siday aayaddaa u beddeshay maqlayna, inama saamaynaysa aayaddaasi qur-aanku. In axabba amwaalii ilaya bayruxaa buu yidhi. Xoolahayga, nin xoolo badan buu ahaa, beero badan buu lahaa, xoolo badan buu lahaa, ganacsi badan buu lahaa. Xoolahayga taan ugu jecelahay buuhi waa beerta Bayruxa la yidhaha. Beer halkee ku taallaa? Madiinat Almunawaray ku taallaa. Beertaasaan ugu jecelahay buuhi beeraha xoolahayga. Weliba maskiidka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam muqaabilkiisay ku taallay. Hadh macaanna way lahayd, biyo macaanna way lahayd. Weliba Nebi Maxamed sal alla alay slam markuu salaadda uu ka baxo, beerta Bayruxaa la yidhaha intuu galo, hadhkeegana uu nebigu hoos fadhiisanayey, biyaheega macaana nebigu cabbi jiray. Beerta intay qiima leedahay markaas? Shakhsiga beertan galaya ee biyaheega isticmaalaya ee hadhkeegana isticmaalaya maaha boqor, waa sayidu waladi Aadam calayhi salaam. Aadam calayhi salaam, wiil dhasha Aadam u dhalay, shakhsiga ugu sayidsanaa weeyaan waxa beertan isticmaalaya hadhkeeda iyo biyaheega. Intee sharaf beertaa soo galaysa, sharaf iyo karaamo leedahay. Maca daalika wuxuu yidhi, beertaasaan xoolahayga ugu jecelahay, waan bixiye buu ka yidhi. Markaa buu nebigu yihi, bakhin bakhin, dalika maalun raabix, dalika maalun raabix. Bakhin bakhin, kelmaddaasi luqada af Soomaaliga ereyga ugu dhow markaan waan baadhay, moogtahay, kitaabkan Riyaadu Saalixiinkan af Soomaaliga lagu tarjumay ee ina Baaburakiis uu turjumay ayaan idhi, bal ka eeg bakhin bakhin ereygan wuxuu soo qaatay markaa aga ay isticmaalaan Soomaalideenna xaggaas. Yani waa kelmad la isticmaala goorma? Marka qofku shay uu la yaabo, la tacajubo. Markaa buu nebigu yihi, maalkaas waad ka macaashtay buu yidhi. Ganacsiga tijaaradda adiga Ilaahay maanta ina dhex martay waad ka macaashtay, walaakiin waxaan u arkaa buu nebigu ku yidhi inaad qaraabadaada aad siisay, iyakaa u xaq leh. Qaraabadiisii in alliya intii faqiir qaraabadiisa ku dhex jirtay intuu u yeedhay ayuu beertii dhanneed u qaybiyey. Saamayntaas ayaa looga dan leeyahay qur-aankan, ile qur-aanku waa wacdiga Ilaahay. Qur-aanku waa wacdige, waa wacdiga Ilaahay. Qur-aanku waa dacwaddii Ilaahay innaka ina siiyey. Qur-aanku waa dacwad, fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Nebi Maxamed sal alla alay slam markuu ummadda risaaladda uu gaadhsiinayey, qur-aankanubuu dushooda ku akrinay, wax kale kuma akhriyay qur-aanka. Dumaad nin la odhan jiray baa magaalada Maka ayuu soo galay. Majaalistii Qureysheed buu markaa fadhiistay. Waa maalmihii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Uu nebinimada iclaamiyey weeyaan. Waa qariib marka arrintu waa adag tahay xilligaas. Majlis allihii majlisku fadhiistaba wuxuu maqlaa nebigaa la hadal hayaa oo la leeyahay Maxamed hee uuna dhibay, ilaahyadeennii buu ceebeeyey, aabbayaasheenii dhintay buu ahlunaar ku sheegay, odayaashii caqliga badnaa ee reeraha u talinayeyna maangaab inay yihiin buu ka soo qaaday, diin jadiidana uu noola yimiday. Majlis kastuu fadhiisto ereygaasaa la hadal hayaa. Marka Abujahal baa yidhi, war ninku waa nin waalana inaga daaya buu yidhi, Maxamed u waashee inaga daaya. Ila nebi kastoo adduunka Ilaahay uu risaalada u soo dhiibay dadkii ehelkiisa haba u horreeya ka hor yimiday. Marka Domaad ninkani wuxuu ahaa nin dhakhtara buu ahaa, dadka maskaxdu ay dhaqaaqdo ee dabayluhu ay dardaraan ee jinku taabto ayuu dabiibi jiray baa la yidhi. Markaasaa waxaa igu dhacday buu yidhi qalbigayga, Maxamed waa nin fiican oo akhlaaq wanaagsan oo saadiqul amiin la odhan jire, malaha dadka waxaa iskugu dhaceen xanuun baa soo gaadhay, bal ha dabiibtid. Markaasaan maalintii baan Maka ka raadiyo waan waayey buuhi. Maalintii labaad ayaan arkay buuhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo halka maqaamu Ibraahim laba rakaca ku tukanaya. Markaasaan gadaashiisaan fadhiistay, waxaan arkay buuhi siduu u cibaadaysanayo si dadka ka duwan buu nebigu markaa Ilahay u caabudayaa. Cibaadadii jaahiliyaddii iyo Qurayshtu ay lahayd tu ka duwan buu nebigu la yimiday. Markaa buu gadaashiisa fadhiistay. Salaaddii markuu ka baxay buu yidhi, yaa Muxamed buu ka yidhi. Markaa buu nebigu u wada jeestay. Ixtiraam Nebi Maxamed, qof hadduu xagga dambe kaga yimaaduu la hadlo qoorta ma wareejinayn baa la yidhi, bal isaga dhan baa qofka qaabilayay. Waa qadarin uu nebigu qofka bini aadamka uu qadarinayo u qiimaynayo. Marka Damaad baa ku yidhi, magaalada iyo waddanka anu waan ka maqnaayo, cilmi baan u maqnaa dhakhtarnimo inaan soo barto, waanan maqlay inaad maaragtaanay majlis kastoon fadhiista adiga lagaa hadal hayaa, marka inaan ku dabiibaan doonayaa buu ka yidhi. Wax kharashana kugu soo dallici maaye, bilaash baan kugu dabiibiye, laakiin inaan ku dabiibayo ogolow buu ka yidhi. Yaa la dabiibayaa marka? Aniga imika adigaagan iska fayo hadduu ninkaa idhahdo war waad waalatay kaale ku dabiiba ka warran. Waa adiga aniga adigayo waxaa laga yaabaa inaan adduunyada ku waalanahay iyo sheekadeeda oo sidii Ilaahay ugu talagalay baan u socono si kale u socono. Bal maxaad u malayn Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo la yidhi dadka adduunyada ku noole bashariyadda u gurmo, wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi bashiiran wanadiira wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Basharka oo dhan baa lagu yihi raxmad baad u tahay, orda ummadda gaadhsii risaaladda. Kaasaa la leeyahy waad waalanta waa ku dabiibaynaa ina ogolo way ka warrama. Markaa buu nebigu u dhegaystay, ma cadhoonin, isma difaacin oo war ma waali ma odhan. Saaxib alxaq isma difaaco, leannu xaqu waa maalin, maalintu way caddahay. Habeenkaa madowga mugdiya, habeenkaa u baahan toosh iyo laydh in loo isticmaalo, laakiin cadaaddu waa iftiin, uma baahna iyadu toosh. Xaqu waa caynkaas. Deedna markaasuu nebigu sal alla alay slam ku hadalkaaga maad dhammaystay? Haa, waan dhammaystay. Fasmac maa aquulu laka buuri, haddaba anigana iga dhegaysa waxaan ku leeyahay buuri. Adkaartan markaa istiftaaxa ee khudbadaha marka la akhrinayo khutabadu ay ku furfurtaan, alxamdu lilah, ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuh wanu'minu bihi wanatawakkalu calayh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wa sayi'aati acmaalina, man yahdihi allahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. Erayadaasuu nebigu markaa akhriyey, markaa buu dhegaystay. Ninkan waa nin carabiya, luqada carabigu fahmaya. Markaa buu haddana iigu celiyey, markaa buu nebigu ugu celiyey calayhi salaatu wasalaam. Haddana mar saddexaad buu iigu celi, ugu celiyey. Ilaa maa tadcuu, dadka maxaad ugu yeedhaysaa ii sheeg buu ka yidhi. Bal waxaa dadka aad u bandhigaysaad ugu yeedhaysid Maxamedow ii sheeg. Waxaan dadka ugu yeedhayaa buu nebigu yidhi dadku inay Ilaahay keligii ay caabudaan, asnaamtan iyo qoryahan iyo dhagaxdan iyo dhirtan ay caabudayaan iyaku ay samaysteenna inay ka dhex baxaan baan doonayaa buu yidhi. Qaraabada la gooyey in la xidhiidhayaan doonayaa buu rasuulku yidhi.
Xuquuq ilaa xuquuqdii bashariyadoo dhan baa dayacnayd oo duntay. Bani aadamku xaqa Ilaahay markay gartaan, xuquuqda dhexdoodana markaasay garan karaan. Laakiin Allihii abuuray xaqiisa markay garani waayaan, xuquuqda dhexdoodana waa dayacmiyo ogow. Silat alarxaam buu nebigu yidhi. Intaa markuu nebigu yidhi, ayuu yidhi: ubsud yadaka ubaayicuka yaa rasuula Allah, gacanta ii soo dhiib buu ku yidhi, waan kula mubaayacoonayay. Baycadu waa ballan, sharad baan galaynaa, waan sharatamaynaa, cahdi weeyaan. Markaa buu nebigu ku yidhi: wa calaa qawmika buu yidhi addoommaad. Xadiisku waa fii saxiixi Muslim buu ku yaallaa wa fii masnad Imaam Axmed raximahum ullah. Waxau nebigu ku yidhi: adiga keliga maaha waxa ballanta ila galaya, tolka qoomka aad ka soo jeedadna inaad diinta aad gaadhsiinaysid ballanka iigu dar buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Baycadu waa taas. Ansaarna nebigu uu la mubaayacooday baycatulcaqaba. Muxuu kula mubaayacoonayey? Waa islaameen iyaku, laakiin waxaa lagula mubaayacoonaya iyakana haddii nebigu magaalada Madiina uu Ansaar uu ugu tago inay u difaacayaan sida dhashoodiiyo reerahooga dhibta uga difaacaan. Ascad binu Zuraara oo ugu yaraabaa istaagoor, yaa rasuula Allah, baycadaadu wax sahlan maaha buu ka yidhi, adiga ballanka adi lagula galaayo ma sahlan. Raggii ansaartee nuqabada ahayd buu Ascad ku yidhi: war gacantaad nebiga ula ordaysaan ka jooga buu yidhi, ha ku degdegine, ka fiirsada. Yaa rasuul Allah, kelmad baan odhanaya, ogolow hadal buu nebigu ka yidhi. Tolkay baan horta la hadlayaa buu yidhi. Ansaaray dhegaysta buu ku yidhi, gacanta Nebi Maxamed aad gacanta u saaraysaan, aad kula ballamaysaan, inaad difaacaysaan, ashraaftiinaa ku dhammaan doonta buu yidhi. Raggiinna iniigu caqliga badan leh ee codkarka waad dhammaanaysaan buu ka yidhi. Dhallinyaradiinnu way ku dhammaan, ubadkiinnu way ku agoomoobayaan, hooyooyinkiina way ku gablamayaan, xaasaskiinnuna araamilay noqon doonaan, araamila dumar garoobay noqon doonaan. Dadka adduunyada joogoo dhan baa dhinaca naga wada mari buu yidhi, hubkay noo soo qaadan doonaan. Qaadashada Nebi Maxamed ma sahlana buu ku yidhi. Markaasuu yidhahdeen: war waan qaadanaynaa, waan qaadanaynaa. Markaa Abuu Ascad baa war ka jooga, war ka fiirsada, xoolihiinaa ku dhammaan oo dhallinyaradiinaa ku waayaysaan oo raggiinna caqliga badan leh codkarka ee ogaasyada ku dhammaan doona difaaca Nebi Maxamed, oo ubadkiinna agoomma ku noqon doona, oo hooyooyinkaa ku gablami doona, oo dumarkii gabdhaha ku noqon doona araamila, garoob bay ku wada noqon doonaan. Ka fiirsada. May waan qaadanaynaa Ascadu, adigu noo bannay bay ku yidhahdeen. Markaa buuhi: yaa rasuula Allah, ballanka annaku inaan kula galla diyaar baan u nahay, annakuna maxaan leenahay noo sheeg buu ka yidhi. Markaa buu nebigu uhi: jannaad leedihiin inaku, maxaad leedihiin? Janno. Maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar, faqra'uu in shi'tum falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun jazaan bima kaanuu yacmaluun. Jannaad leedihiin, janno maxaa ka weyn? Wax ka weyn maba jiraba janno, khalaas. Baycadu markaa waa taas. Diintii waa isla diintii uun, laakiin dadkaa isbedelay maanta. Aayaddan qur-aankay maqleen waan maqallay, xadiiskay maqleen innakuna waan maqallay, laakiin isbeddel ma muuqda maanta. Naxnu ilaa qaliilin min aladabi axwaju ilaa kaiirin min alcilmi buu odhan jiray Ibnu Mubaarak raximah ullah. Aadaab yar, aadaab yar, yacni dhaqan wanaagsan oo aadaab wanaagsan oo diinteennu ayna amartay oo aan ku dhaqanno nolosheenna ka muuqda ayaan uga baahi badannahay buu odhan jiray Cabdullaahi ibnu Mubaarak, oo qoom badan oonan lagu dhaqmayn, waxba lagaga dhaqmayn. Kasratu almacluumaat waxba ma sheegayso. Waxaan u baahanahay kasratu almacmuulaat, macmuulaat inay diinteennu noo noqoto dhaqan.
Inay diinteennu mujtamaceenna ka muuqato. Aayaddana nebigeenna dushiisa ku soo degtay calayhi salaatu wasalaam fii xajati alwidaac: alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Ilaahay baa sheegay. Maanta baa Ilaahay leeyahay diintiinnii waan inii dhammaystiray baa Ilaahay yidhi. Diinta ayaa iska leh? Diinta innakaa leh. Soomaalidu waxay tidhahdaa diinta Ilaahay baa le, qabiilkana innakaa leh. Diinta innakaa leh, ilmahaagana Ilaahay baa iska leh, dhaqaalahaad haysata Ilaahay baa iska leh, xaaskaaga waa addoonta Ilaahay, aduma lihid, adu diintaad leedahay. Dhulkana Ilaahay baa leh. Soo dhulkay sheegataa manta, dhulkan annakaa la bay ka odhanaya, annakaa degnaa, reerkayogaa le dhulkan, ilmahana waa curadkaygii, curadkaygii, aqalkana waa aqalkaygii, gaadhigana waa gaadhigaygii. Diintana Ilaahay baa iskale. Sheekh, hadal jilicsan. Ilaahayna wuxuu leeyahay diinta ininkaa iska leh. Wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadaydiina dushiinaan ku taam yeelay baa Ilaahay yidhi. Islaamnimada nicmada, walaalayaal, Ilaaha muslim kaa dhigay Ilaahay ugu mahadi. Maxaad wax kale, waxba kaama maqnaba adiga. Dadka muslimiintu maanta iyakunbaa is wareerinaye, wax ka maqan maba jiraba. Khayr addunya walaakhira meeshii uu yaallay innakaa haysanaa. Khayr adduun wixii jiray iyo khayr aakhiro waddadii lagu helayay baa Ilaahay innakayna siiyey. Mara war waddadaa soo mara dadka lagu kar laayahay maanta. Aayaddaa markay soo degtay, Yahuudi baa Cumar bnu Khadaab ku yidhi: yaa macaashira almuslimiin, aayadda dushiina ku soo degtay maanta buu yidhi, waa yahuudigii baa Cumar ku leh, hadday annaka noo soo degi lahayd maalinta ciid baan ka yeelan lahayn, ciid farxad. Markaasuu Cumar nabigeenna u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaa buu nebigu yidhi, oo ciiddaasi ciidul adxa mayna ahayn buu rasuulku yidhi. Soo ciiddii ciidul adxa sooma ahayn buu nebigu ku yidhi. Labada farxadood ee muslimiintu ay leeyihiin, ciidulfitr iyo ciidul adxa, waa laba farxadood. Maxaa lagu farxaa? Ciidulfitr waxaa lagu farxaa siyaama nahaar iyo qiyaama leylka lasoo dhammaystiray baa habeenka waa ciid marka la yidhahdo Shawaal ee kow waa ciid la yidhahdo, xataa odayadaa farxa. Maxay la farxeen? Acmaasha Ilaahay u soo dhammaystiray bay ku farxeen baa la yidhi. Ciidul adxana maxaa lagu farxaa? Shareecadda islaamka maalinta loo dhammaystiray ummadda. Muslimka farxaddiisu waa diin weeyaan. Marka diinta innakaa leh, diintii innaku aan lahayn baa dadku maanta hangool iskaga hayaan. Hangool waan tukaday, maxaa kaloo ii sheegay ugu oran. Fartaas waa qayb ka mida qofka jidhkiisii, laakiin qofkii oo dhan maaha. Salaaddu waa qayb ka mida diintii weeyaan, laakiin diintii oo dhan maaha salaaddu. Zakadu waa qayb ka mida shareecaddii, laakiin shareecaddii oo dhan maaha. Soonku waa qayb ka mida diintii, laakiin diintii oo dhan maaha. Xajki iyo cimradu waa qayb ka mida diintii, laakiin diintii oo dhan maaha. Diintan Ilaahay markuu ka warramaya noloshooduu ku dhammaystiray nolosha saxaabada. Maalinta aayadda ay soo degayso oo anigii ka soo hadlee, xataa qur-aanku ma meel kuma laguma kulmin bay ahayd, laakiin noloshoodaa qur-aan ahayd. Ku salliya rasuulka. Noloshooda dhan baa ahayd maaragtaane qur'aan. Qur'aan. Noloshooda ahayd qur'aan. Xakam binu Mutalib nin la odhan jiray, hataa ninkaasi saxaabi maaha, taabici buu ahaa. Madiinat almunawar uu deganaa, uu ka tegey, wuxuu tegey magaalo la yidhahdo Xums, waxay ku taalla Syria.
Khilaafadii Cumar bnu Khadaab, Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu, dadka xujaydu markay yimaadaan Maka iyo Madiina uu wareysan jiray. Ree markaa Xums buu Cumar markaa waraystay, bal warrama, see tihiin, ma fiican tihiin? Waan fiicannahay. Waxay yidhahdeen ree Xums, markii hore dad fuqaraayoo saboolaan ahayn, laakiin ninka Xakam bin Mutalib intuu noo yimiday akhniyaa baan noqonay, akhniyaa, waan dharagnayna, waan dharagnay. Cumar baa ku yidhi, war Xakam bin Mutalibku kumuha? Markaasaa lagu yidhi, waa ninkii hebel hebele faqiirka ahaayee masaajidka dhinaca ku tukan jiray. Markaa baa lagu yidhi, war ninka inii yimiday nin maalqabeena ma ahayn, faqiir buu ahaa oo fuqarada magaalada Madiina iyuu ka mid ahaa. Sidee buu markaa aad ku noqoteen imaadka uu nii yimiday maalqabeenno? Waxay yidhahdeen, lacag noolama iman, laakiin saaxibu almadiina waa nebiga calayhi salaatu wasalaam, noloshii Nebi Maxamed buu nabaru noola yimiday yidhahdeen. Noloshii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu na baray bay yidhahdeen, noola yimid. Maanta muslimiin badan baa dalkeenna ka baxday oo dhulkaa gaalada u qaxday. Way hijroodeen odhan mayna, way qaxeen, waa qaxooti. Lafdulhijra waxaa iska leh diintaa iska leh hijrada. Hijra waa laaji'iin, qaxooti bay noqdeen, qaxooti. Dhulkoogii iyo markay aamini waayeen ayay yidhahdeen, dadkaasaa Ilaahay wax siiyey, bal waxaa la siiyey waxaan la soconno. Waa dhaweytoon Yurub joogay ayaa kuwa Soomaaliya Sweden jooga baan ku idhi, halka inaku maanta aan joogno hadday gaaladani ay joogi lahayd Soomaaliya ma ku soo dhoweyn lahaydeen baan ku idhi. Markaan arkay magaalooyin dhan oo masaajidda ka dhisan aad yaabayso oo dadku ay camireen, ayaan habeen ku idhi markaa meel masaajid aan kula hadlayay, halka inaku aan ku soo qaxnay, innagoo dhasheennii afka ku wadana aan la imanay dhulkan ee cidna aynan dhibaato inoo geysanayn, ee habeenkii saacaddaa doonto dariiq walba nabadgelyo aad ku marayso, halkaa maanta inaku aan joogno hadday ayaku ay joogi lahaayeen oo ay dalkeennii ku soo qixi lahaayeen, sideed u qaban lahaydeen baan ku idhi. Hadda bal u fiirso, mid baa yidhi waan layn lahayn buu yidhi annaku hadday noo yimaadaan. Waa run ayaan ku yidhi, waa run, run buu sheegay ninkaas, waayo innakiibaa isbixini weynay, marka magaal caddaanaan bixinaynaa marka. Mid baa berigii jabhadda ogaadee ku dhulka ay ka dagaalamaysa, yaa oday baa nin gaal uu qabtay, ul buu la dhacay baa la yidhi, mid xabashiya si xun buu ula dhacay. Marka uu daalay, mid kale mid baa arkoo ku yidhi, intaa aad dilkiisa aad ku dhimanaysaa jannadii kaaga hadhee garaac buu ka yidhi. Intaa aad ku dhimanaysid baaba jannadii kaa xigtee si fiican u garaac biro ku dul dhiman, yani saad u garaacaysa ku dul dhiman, naftu ha kaaga baxdo. Innaku dadkeennii way baxeen maanta, meelo badan baan adduunka ay Soomaalida aan ugu tagno ku arkay, laakiin iyaka inta la bedelay baa ka badan inta iyaku wax bedeleen. Afartan soo noqotay waa afarta Ilaahay u naxariistay, 99% way hadhay ogaada. 2009kii baan tegey Suudan, 25,000 baa lagu sheegayay maalintaas inay ahaayeen Soomaalida ku nool. 25,000. Sanadkii dhaweytaan idhi, war imisaa ku joogtaan Sweden? 250,000 baan maraynaa bay yidhahdeen. 250,000. 15 sano ka hor waxay ahaayeen 25,000, maantana 250,000. Magaalo yar baan tegey, 7,000 baa ku nool, tan kale 5,000 baa ku nool. Ayakii baa la bedelay maanta muslimkii, leanna muslimka adduunka maanta ku nool muslim risaalad xambaarsan maaha, waa muslim ka fikiraya Sideen aniguna nolol fiican u helaa, ciyaalka nolol fiican u helaa? Waxaan u malaynaa nolosha fiicanna inay ku jirto maaddadoo inoo badata. Waxaan garan weynaa nolosha fiican inay ku jirto Ilaahay oon u dhowaano, cilaaqo fiican la yeelano Ilaahay. Muslimku markuu risaalad xambaarsan yahay waxbuu beddelaa, laakiin markuu ka fikirayo uun calooshaa buuxi oo ciyaalkaagana dhargi, isagaa markaa in la bedelo halis u yahay. Markaas hal nin ayaa tegey Xums. Reer Ximsi waxay ka markhaati kaceen nolosha ninka uu noola yimiday baana Ilaahay nagu bedelay bay ku leeyihiin. Waacid buu ahaa bale, weliba nin waacida buu ahaa, dadka wacdin jiray. Aqniyadii buu la hadlay, iimaaniyaadkuu kala hadlay, aakhiraduu kala hadlay, zakaat almaalkuu kala hadlay, sadaqaduu kala hadlay. Markaasaa xoolahoogii bay qaadeen oo muslimiintii bay ku celiyeen ducafada ahaa. Hal qof oo baahan oo muslima laga waayey waddankii. Madiinat almunawara ayuu nabigeennu soo gaadhay calayhi salaatu wasalaam. Mar alli markuu nebigu maskiidka fadhiistay lagu soo ururay meeshii uu fadhiistay maskiidka noqon doonta, erayadii u horraysuu yidhi waa kii yidhi Cabdullaahi ibnu Salaam, horta wejigiisaan eego, wallaahi wejigan weji nin been sheega maaha baan idhi buu yidhi. Afkiisaan dhegaysto waxaa ka soo baxday, yaa ayuha annaasu dadow, afshu salaama, salaanta dhexdiina faafiya, wa atcimu aطacaama, dadkana cuntada siiyo quudiya, wasilu larxaama, qaraabadii raxibkana xidhiidhiya, wasalluu billeyli waannaasu niyaam, habeenka dadku markay jeefaanna salaataleylka kaca oo tukada, tadkhulu ljannata bisalaam buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Jannada Rabbigiin nabadqab baad ku galaysaana buu rasuulku yidhi. Axaadiistaas Madiinat almunawara markuu nebigu yimiday buu sheegayaa. Maka hadallo kaluu nebigu sheegayey. Maka markii la joogay yaqiinta iyo iimaaniyaadka ummadda laga dhisaayey, caqiidada laga saxayey. Madiina markii la yimid akhlaaqda laga saxay, akhlaaqda la bedelayaa, dhaqankii saxda islaamka la barayaa. Markaasaa magaaladii Madiina waxaa laga waayey qof muslima oo baahan ba laga waayey magaaladii Madiina. Baahidii maxaa daboolay? Xadiiskaasaa lagu dhaqmayaa. Afshu salaam, salaanta dhexdiina faafiya. Atcimu aطacaam, ka gaajoonayana cuntaysiiye buu nebigu yidhi. Silu larxaam, qaraabadii raximkana xidhiidhiya. Salluu billeyli waannaasu niyaam, habeenka dadku markay jiifaanna kaca oo salaataleylka tukada buu rasuulku yidhi. Xaqu lmuslimi cala almuslimi khams, wa fii riwaayatin sit, lix. Raddu salaam buu nebigu yidhi. Muslimku walaalkiisa muslimkaa shan buu ku leeyahay, shan xaq. Riwaayad kale nebigu lix buu gaadhsiiyey. Hadduu ku salaamo walaalkaa, u celi salaanta, waa xaqu kugu leeyahay. Hadduu kuu yeedho wax wanaagoo khayra uu kuugu yeedho, ajiib. Hadduu dhaarto waxa uu ku dhaartay wanaag inay tahayna u fuliyo, u samee. Hadduu hindhisoodu Ilaahay ku mahadiyana u ducee. Hadduu bukoodana booqo oo ziyaaro. Hadduu dhintana buu nebigu dhahee aaskiisa raac. Hal qof hadduu magaalada Madiina uu ka bukoodo baa la yidhi, muslimiinta magaalada Madiina ku nool dhammaantood ninka way soo buuqanayeen. Ninka magaalada Madiina ku cusub ee khariibka wuxuu u malayn jiray waxaa dad ninkaas soo ziyaaranaya o dhan inay qaraabo yihiin. Qaraabanimo kumay ziyaaranayn, waxay ku ziyaaranayaan islaamnimay ku buuqanayaan. Zayn alcaabidiin Caliy bni Xuseyn ibni Caliy radia allaahu canhum, nin wuxuu ahaa ahlalbeytkii nebiga ka mida sal alla alay slam, uu dhintay, waa la aasay. Hal mar keliya magaalada Madiina waxaa soo baxdoo la ogaaday 200oo qoys oo masaakiin oo aan dharigooga dab la saarayn. Waa la shuureeyo, waxaa la yidhi say ku dhacday 200oo qoys hal mar keliya in la ogaado inay fuqaraa ay yihiin, xataa masaakiin maaha, fuqaraa. Miskiinku baa la yidhi waa ka wuxuu cunaa maanta haysta.
Laakiin faqiirku waa ninka caawa reerkiisa waxba oolinba, meel uga soo qaadan aan garanayn. Marka waa la yaabay. Iyo kii baa la weydiiyo, lagu yidhi, say ku dhacday? Waxay dhahaan, garan mayne, habeen walba saacadaha dambe manaqallada hortooda ka qaadanayna raashinkii maalintaan ugu filaa, cidda keenaysana kama warqabna annagu. Raggii markaa maydka imaamka maydhay nin ka mida gacanta taagay, wuxuu yidhi, ila nebigu sal ly slam waa kiila ninka mayd maydha waxuu ku arkayna u qariya o astura buu nebigu yidhi, isagana ceebiisu akhiro u asturaa. Ninka imaamku nin ahlulbeytkii nebigu cadab buu ahaa oo carabiya, laakiin dhabarkiisoo dhan wuu madoobaa baa la yidhi. Inaan sheegnaan diidanayne, laakiin haddaan sheegaynaa bay yidhahdeen, dhabarka imaamku dhabar madow buu ahaa, uu ka duwanaa jirhkiisa. Waxaa la ogaaday labadaa 200 ee qoys habeen walba inuu raashinkooga aqlada u hordhigayo, naftooda umay noolayn. Iminka innaga keenna maalqabeenka waxaa laga yaabaa naftiisa iyo ciyaalkiisa u nool yahay. Ayaku waxay u noolaayeen ummadday u noolaayeen, dhaqaalahay ummadda ku anfacayeen, dabeecadda wanaagsan bay ummadda wax ku tarayeen, aqoonta diineed ay ummadda dheer yihiin bay ummadda ku anfacayeen, caqligoogay ummadda ku anfacayeen, codkarnimadooday ummadda ku anfacayeen. Ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma ayaa arkay nin maskiidka dhex fadhiyo aad u murugoonayo, sidaa madaxa u haysta. Uu u tegey, wuxuu idhi, maxaa ku helay? Mukaatib buu ahaa. Mukaatib waa kan addoonka ee sayidkiisii ay kala qorteen ee yidhi, magaaladan gali, waan soo xoogsani, lacagtaan isku xorayn lahaa baan kuu keeni, wakhtigaana ii qabo. Kaasuu ahaa. Markaa wuxuu idhi, sayidkaygii xilligii aan la ballamay inaan lacagta u soo dhammaystiraa la gaadhay, lacagtiina ma haya buu ku yidhi. Ballanka see u ilaalinayaan baleeg. Markaasuu ka yidhi, dee ma kaala hadlaayoo wakhtiga ha ku yar dheereeye. Markaasuu, in axbabta, haddaad jeclaatid buu yidhi, ha way fiican tahay buu ka yidhi, inamari waa kuu raaciye. Albaabka markay u dhowaadeen buu ku yidhi, anasiita maa kunta fiihi, ay min alictikaaf, ya bna cammi rasuulillah buu ka yidhi, ictikaaf baad ku jirteen, miyaad ilowday buu ka yidhi. Markaasuu yidhi, may, ma ilowsani, waan xasuusanaya inaan ictikaaf ahay. Ictikaaf qofku hadduu ka bax maskiidka wuu jabaya ictikaafku, laakiin waxaan ku hayaa buu yidhi xadiisaan ka maqlay Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam, uu nebigu yidhi, man mashaa ilaa xaajati akhiihi, qofka qof walaalkiiya xaajadiisa inuu u soo qumiyo u socda, ama ha u soo qumiyo ama arrintaas inayba xallismine, waxa uu ka fadli, wuxuu la ajar yahay buu nebigu yidhi 10 sano qof ictikaafay buu la ajar yahay buu rasuulku yidhi. Muhimaat alumuur, umuurtu siday u kala miisaan weyn tahay bay saxaabadu yaqaaneen iyagu. Ictikaaf inuu maskiidka fadhiyaa waa ictikaaf, waa cibaado shakhsi ah. Walaalkii inuu wax taraana waa cibaado caama ummadda anfacaysa weeyaan. Khayru nnaasi anfacuhum linnaas, dadka ayaa u khayr badan ninka dadka wax tara u khayr badan buu nebigu yidhi. Marka inakuna walaalayaal waxaa laynaga rabaa inaan ku dayanno dadkaas.